Dowladda Iiraan ayaa waxay aasaraan u sameyneysaa ku dhowaad 60 qofood, kuwaasoo Israa'iil ay ku dishay dagaaladii ka soconayay Bariga Dhexe. Ku celiso halahaasi. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay maanta aas qaran ay u sameyneysaa ku dhowaad 60 qofood oo isugu jira saynisaano iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo Israa'iil ay dishay 12-kii maalmood oo soconayay dagaalka u dhexeeyay dowladda Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Magacyada iyo sidoo kale sawirada ayaa waxaa lagu xardhay naxashada ay ku jiraan meydadka, iyadoona sidoo kale ay wadooyinka waaweyn ay goobtay markaasi ay ka socdaan aaska qaran ay isugu soo baxeen boqolaal dadweynaha, kuwaas oo markaasi u duceynaya dadkii Israa'iil ay dishay. Dadka markaasi aaska qaran loo sameynaya waxaa ka mid ah taliyihii guud ee ciidamada waddanka Iiraan Maxamed Baqaari, oo isaga ka mid ahaa dadkii markaasi lagu dilay weerarkii markaasi u dhexeeyay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Iiraan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi horeyba u shaacisay in aas qaran loo sameynayo dadka markaasi ku geeriyooday weeraradani. Naxasho markaasi lagu xardhay calanka Iiraan iyo sawirada taliyayaasha dhintay ayaana sidoo kale waxaa hareer taagnaa dadweyne aad u badan oo markaasi boqolaalka badan. Colaadan ayaana sidoo kale waxay ku dhammaatay xabajoojin horraantii toddobaadkan, kadib markii Mareykanka uu si toosa ugu lug lahaa duqeynta xarumaha muhiimka ah ee markaasi nukleerka waddanka Iiraan. Dadka aaska loo sameeyaana waxaa ka mid ah Maxamed Baqaari oo ah sargaal sare. Dadweyne aad u tiro badan oo markaasi ku labisan dhar madow ayaana sidoo kale ku qaylinayay halku dhigyo, waxayna markaasi ay ruxayeen calanka Iiraan, waxaana ay sidoo kale haysteen sawirada dadka la dilay. Aaska maanta oo Sabta markaasi loo sameynayo taliyayaashan iyo sidoo kale saynisaanada lagu dilay weeraradii markaasi ay Iiraan ay markaasi ay kala kulantay dhinaca Israa'iil ayaana sidoo kale waxay markaasi ahaayeen saraakiisha la aasay kuwii ugu muhiimsanaa oo ay dowladda Iiraan ay lahayd. Waxaa sidoo kale markaasi xabajoojin looga dhawaaqay qeybo ka mid ah Bariga Dhexe, taasoo markaasi uu garwadeen uu ka yahay Mareykanka, waxaana sidoo kale xabajoojintani u dhexeysa dowladda Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha aaska qaran ee loo sameynayo saraakiisha iyo saynisaanada Iiraan halkan ayaad kala socon doontaan.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'an inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.